Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamo gaar ah loo xilsaaray sugidda amniga Beledweyne. Wariyaheena Khaalid Ilka Case ayaa warbixintan Beledweyne inooga soo diray.
Ciidamadani isku dhafka ah ee loogu magac daray ciidamada amniga xasilinta degmada Beledweyne ayaa laga soo kala xulay saddex ka mid ah afarta ciidan ee qalabka sida ciidamada militariga, booliska iyo nabad sugidda, kuwaasi oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan ammaanka magaalo xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Goobta ciidamadani lagu soo bandhigay waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo dhammaan madaxda maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaaf oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan ka maamul degme ahaan ciidamada nabadgelyada degmada Beledweyne loo xilsaaray, islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Maanta waxay ka duwan tahay maalmihii kale horey loo sii joogay magaalada Beledweyne, ayadoo hadda kore howlahan hore loo soo qabtay. Ciidamadan waa ciidamada amniga looga talagalay, muxuu ahaaye, inay amniga sugaan. Maalmahan waxay nooga duwan tahay maalmihii hore, sababtoo ah waxaan filinaynaa shaqo dardar leh oo cusub. Waa soo dhoweynayaa hawsha maanta u taagannahay oo ciidamadan amniga ay u taagan yihiin.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan ahna taliya xigeenka ciidamada booliska Hirshabelle Korneyl Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha guutada shanaad ee ciidamada militariga gobolka Hiiraan Korneyl Faarax Cali Waasuga ayaa ciidamada kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka loo xil saaray, islamarkaana shacabka ay saaxiib ay ka dhigtaan si amniga magaalada Beledweyne wax looga qabto.
Saaki waa maalin shaqo, shaqadaas oo ah waajibaadkii ay lahayeen ciidamada qalabka sida inaan adkayno. Maanta waxaan dib u yegleegnay ciidankii isku darka ahaa ee ka kala socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo nabad sugidda, oo ka shaqaynaya ammaanka magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Ciidamadan waa ciidamo aan soo xulno dhalinyaro ah, waa ciidamo akhlaaq leh oo aan ugu talagalnay inay amniga ka shaqeeyaan. Amniga wuxuu dan u yahay shacabka ayuu dan u yahay, ummadda reer Hiiraan uu dan u yahay, ummadda Soomaaliyeed uu dan u yahay.
Ciidankan waxaa la yidhaha ciidanka nabadgelyada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaa laydinka rabo oo waajibaadka laydinka rabo, waajibaadkii askarinimo oo qaran oo aad dalkan oo aad u hayseen oo laydii unkay wa. Waxaa laydinka rabaa inaad cadowgana jibisaan, ammaankana aad sugtaan, shicibkana aad badbaadisiin, rag lagu daydo oo wanaag soo jiidana aad noqotaan oo gobolka u soo jiida wanaag. Ciidan ammaanaati laydinkama soo sheegan karo. Shicibka tixgeliya, soo dhoweeya, kaalay dhaha, wax u sheega, markaasay wax idiin soo sheegaan. Saaxiibka dhigta, dadka dhex gala. Waxaa laydinka rabaa shicibka inaad kasbataan, ay ogaadaan shicibku inaad ciidankii qaranka tihiin oo u shaqaynaya oo dhaxantii u taagnaa inaad tihiin. Markaasay biyahana idiin keenaan, raashinkana idiin keenaan, cadowgana idiin sheegaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa gabagabadii goobta ka sheegay waajibaadka horyaala ciidamadan isku dhafka ah ee loo xil saaray sugidda ammaanka degmada Beledweyne, bulshadana ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada. Waxaana wacad ku maray gudoomiye Sufuro in cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso ammaanka magaalada gacan bir ah lagu qaban doono, islamarkaana maanta ay tahay maalintii laga diyaar garoobay.
Waxaan rabaa ciidankan maxay u qumeen? Ahmiyaduhu waa fara badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa afar. Horta ammaanka gudaha, cid kasta ammaan darro iyo khalqal hadday gelinaysa shacabkan, inay ammaanka gudaha ka shaqeeyaan, inay burcadda dowladnimada ka soo horjeeda ee aan ka taaba karo qofka waxaa ka maqnaadeene aan soo dacweynayn, aan sharciga iyo amniga u imaanayn, inuu gacantiisa sharcigii ku fushado raba ee ama dariiqa taagan ama magaalada gudaheeda taagan ay wax ka qabtaan. Tan saddexaad, waxaa jira magaalo markay weynaato wax badan oo waxaa soo gala amni darrada sababi kara oo mukhadaraad ah. Waxyaalahaas ciidankana waa u qumay, wuu u istaagay. Khamriga ugu sarreeya, hashiishkaa ku xiga iyo wixii kale oo qofka bini aadanka maskaxdiisa doorin kara. Qodobka saddexaad wuxuu yahay qaryadeennan ama dagaalkeennan maamulkii xagga dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, mujtamacani wax badan baa qalqal kaga jira. Inaan wax walbaba aan hoosta intaan ka soo bilowno aan qalqal ka saarnaan rabnaa. Maanta waa maalin ciidankana ay u qumayaan inay qofka dembiilaha nooc kastaba dembi ha ugu jiree ay meesha uu ka joogo magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ay ka soo qabtaan.
Cid kasta oo amniga iyo nolosha iyo dowladnimada halkan ka jirta inay ku noqoto caqabad isku dayda, maanta waa maalintii aan ka diyaar garownay, waa maalintii mudankeeda aan marsiin lahayn. Maanta wejiga nabadgelyo iyo nidaam darrada magaalada Beledweyne ka jirta ama gobolka Hiiraan inaad u istaagtaan ood naftiinna u hurtaan diyaar muutiin. Aad aad u mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.